Sheekada filimkan waa ay kasoo bilaabatay dalka Hindiya sanadkii 1988-dii, waxayna sheekadu ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Mahafiir oo ah lagdan. Waxaana riyadiisu ahayd inuu dalkiisa u qaado bilada dahabka, balse wuxuu ahaa faqiir. Ninkii markaas ayuu go'aansaday inuu iska daayo lagdanka ama uu ka tanaasulo. Soo laabasho wacan dhammaantiin dhalinyaro, waa idin salaamay. Haddaad halkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nugu soo biirto, muuqaalkana aad like saarto. Thank you. Intaas kadib riyadiisu markay dhammaatay, Mahafiir wuu guursaday, wuxuuna bilaabay inuu rajeeyo inuu ka tago wiilkan, riyadiis ayuuna rumayn doonaa. Wuxuuna rajeynayay bilad dahab ah. Markii ay xaaskiisu umusho oo maalintii ay dhalaysa ayaa timid, xaafadii oo dhanna waa la isugu soo yimid si ay ammaanta u siiyaan haddii ilmuhu uu wiil yahay, iyadoo ay sugayaan. Umulsadii ayaa soo baxday oo ku tiri Mahafiir, Allah awoodda leh ayaa kuu barakeeyey carruurtaada. Sidaas ayuuna ugu niijabsan yahay. Waxaana hubaal ah dadkii tuulada ku noolaa inay u sheegayaan inaad tahay adiga oo aan si sax ah u dabaqay. Markii uu u soo galay inuu ilmihiisa yar arko, waxay bilaawday inay ka cudur daarato, waayo wiil umaysan dhalin. Markaas ayuu ugu jawaabay oo u sheegay in aanay qaladkeeda ahayn, hablahayguna uu qalbiga ka jecel yahay. Wuxuuna sheegay inay wax dhib ah kala kulmi doonin dhaxalka gabdhihiisa, balse riyadaydu waxaa lagu gaari karaa wiil keliya. Oo maalmihii sannada ayaa kasoo wareegtay, Hafiirna kama quusan riyadiisii, naagtiisiina way uureysatay mar afaraad. Sidoo kale waxa uu ifka kaga tagay labadiisa gabdhood. Mahafiir waxa uu lumiyey riyadiisii oo ku jirtay, waxa uuna arkay dhammaan sawirada iyo biladaha guriga yaalay. Waxa uuna ka baxay lagdinta, waxa uuna bilaabay in aanu weligiis soo booqan gabdhihiisa lagdanka ah ama uu daawado ciyaaraha gurigiisa. Wuxuuna soo kiciyay carruurtiisii, si arxan darro ah ayaana loo garaacay. Haddaba Haafir waxaan filaynaa inuu yahay wiil uu dhalay nin kale oo lagu magacaabo Kamkar oo garaacay, laakiin Kamkar baa yidhi, anigu maan ahayn kii garaacay, balse gabdhaha uu magacyadooda kala yihiin Geetaa iyo Baabiti ayaa ah kuwii wiilasha sidaan u garaacay. Hanan Mahafiir oo aad ugu naxay gabdhihiisa, wuxuuna ku cudur daartay ninkii iyo xaaskiisa. Markii ay tageen ayuuna gabadhiisa weydiiyey oo u sheegay sidee u garaacday Mahafiir habka arxan darada ah. Gabadhiina waxay noqotay sidii goobtii hortiisa taallay. Tanina waxay ahayd maalintii ugu farxadda badneyd noloshiisa Mahafiir, sababtoo ah iyagoo aan ahayn aabahood waxay kusoo noqdeen ereyada lagdanka caalamka ah. Habeenkii xaaskiisu waxa uu u sheegay in uu muddadaas oo dhan aan rajeynayay in uu Ilaahay wiil iga siiyo, sababtoo ah waxaa shardii ah inaan ku guuleysto biladda dahabka, balse maanta waxaan ogaaday inuu guushu ay weli tahay. Xaaskiisuna waxay u sheegtay in lagdanku yahay wiilal, weligiina gabar ma arag lagdanka. Haddaba reer miyigu maxay naga yidhaahdeen? Hafer wuxuu ugu jawaabay in aanay habluhu wiilal ka qiimo yareen. Reer miyiguna maalin walba way ka hadli jireen, wayna iska aamuseen, laakiin xaaskii way ku qanaaci weyday. Sidaas ayayna maalin walba ku adkaysanaysay inuu hablaha ka tago. Waxayna u sheegtay inaad naftooda ka qaribayso, hal sana isii oo aan tijaabiyo, haddii ay soo baxdo in aanay habluhu wax awood ah u lahayn arrintan, anigu waan ka tegayaa weligiina. Maalintii labaadna waa loo ogol yahay inay cunaan cunto kulul, shiilan ama milix leh. Wuxuuna bilaabay inuu tababaro maalin kasta, ama tababarku wuxuu ahaa mid adag. Wuxuu bilaabay inuu u helo dhar caalami ah si ay ugu fududaadaan inay guuraan ama inay socdaan. Jeer iyo jeer waa ay diideen, laakiin aabihiis ayaa ku qasbay. Arrintuna waxay ku adkaatay Mahafiir inuu noqdo aabbe iyo tababare, sababtoo ah wuxuu ku qasbanaaday inuu ka takhaluso tababar ahaan oo uuna ka xumaado iyagoo ama haddii habluhu aysan awood ku filan oo ay kaga adkaadaan ayagoo daciif ah. Taasna waxaa sabab u ah cunnada qudaarta ah oo aanan ku jirin hilib iyo digaag iyo lagdanka, wuxuuna u baahan yahay borotiin qofka. Markaas ayuu Mahafiir wuxuu go'aansaday inuu u kariyo digaag, laakiin naagtii ayaa diiday, sababtoo ah diintoodu oo mamnuucday in la dilo.
Oo la cuno. Waxayna ku tiri, haddii aan diintu ku xadgudubno oo aan hilib ku korsanno jikada, waanu ka soomi doonaa cuntadan. Isla markaas reer miyigu waxay ku hadlayeen isaga iyo gabdhihiisa ama dugsiga. Ardadii way cagajuglaynayeen hablihii. Qof kasta wuxuu bilaabay inuu aayo hablahani, waxayna bilaabeen inay naxaan aabahood. Sidaas darteed waxayna bilaabeen inay u midoobaan si ay uga hortagaan. Waxa ugu horeeyey oo ay sameeyeen waxay ahayd inay beddelaan digniinta saacadda aabahood oo ay fadhiisteen waa berigii, waxayna ku yidhaahdeen, annagu waanu dhammaynay tababarkii, adiguna weli waad hurdaysay, oo hadda waa waqtigii dugsiga oo waa in aanu tagnaa. Oo kabacdi aroos ayaana ka dhacay tuulada, oo maadaama wax ku dhufan waaya mise waxay aragtay labadii hablood oo qolka aroosadda dhex fadhiya, oo uu damcay inuu u tago aroosadda oo uuna la socdo aabahood. Markaasay aroosadda oo ooyeysay oo u sheegtay in aan aabbayaashu sida Mahafiir ugu yaraan waxa uu danaynayaa mustaqbalka gabdhihiisa. Hadda waxaad timid oo aad baratay sida loo kariyo oo loo nadiifiyo, ama marka aad gaarto 14 sano waa lagu guursanayaa nin aadan aqoon ama aan aqoon u lahayn. Intaas kadib uur ayaad yeelan doontaa. Taasina waa ay dhici doontaa haddii aabbaha uusan ahayn Mahafiir oo kale. Aabbahu wuxuu tixgeliyey gabdhihiisa mise waa ka tagaya sumcaddii iyo wakhtiga, isagoo ku xiraya in aad mustaqbal iyo nolol xurmad leh yeelan doonto, guurso. Kadibna habluhu waxay garteen qiimaha aabahood waxa uuna rabaa inuu sameeyo. Maalintii labaadna qayladhaantii ayaa dhacday. Markuu waagu bariyey, waxa uuna la fadhiistay afar oo wuxuu helay gabdhihiisii oo weli sariirta ku jira. Wuxuuna u tagay giraangiraha oo wuxuu helay iyaga oo tababaranaya, waxayna doonayeen inay maalin walbo tababartaan waqti kasta ayagoo caajis aan lahayn. Si lama filaan ah inta lagu guda jiro waxay ka garaacayeen ugaarka. Kadibna wuxuu u kaxaystay tartanka dhabta ah ama diiwaangashiga magaca Jeetaa. Laakiin qoraagu ayaa yidhi, Mahafiirow, waxaan qabanqaabinayno ma aha tartanka cunto karinta. Kadib ayuu Mahafiir yidhi, maanta aniga iyo adigabu waan dagaalami doonaa. Intaas kadib tartankii markii uu baxay ayuu mid ka mid ah raggii tartanka ka mid ah ku yidhi, 5 sano ayaa laga joogaa intii aad tartanka lagdanka waday, dadka u soo daawasho tagayna aad bay u yaryaryihiin, markaa wax faa'iido ah oo aad ka helaysaan ma jirto. Balse haddii tartanka ay gabdhuhan ku jiraan, dadka ayaa u soo daawasho tagi doono. Haddii ay taasi dhacdo, adiga ayaana ku guulaysan doono. Kadib qoraagii ayaa isla markiiba u cararay Mahafiir. Qorshahaasi waa lagu guulaystay, waxaana tartankii kasoo qaybgalay boqolaal dadweyne ah, waxaana ku sugayay in ay dhowr imbiriqsi gudahood ku guuldaraysato gabadha. Markii uu tartankii bilowday ayaa waxaa yimid afar tartame. Garsooruhuna ayaa yidhi, Jeetaa. Markaa Ji waxay dooratay kii ugu xoog badnaa oo magaciisu la yiraahdo Jesse, oo wiilkani waa mid aad u adag oo aan marnaba u naxariisan doonin qof ka soo horjeeda Mahafiir si uu u joojiyo ka hor inta aysan ka soo bixin leenka. Oo Brel ayaana ku yidhi, haddii aad doonayso inaad ka adkaato qofka kula tartamayo, waa inaad horto marka ugu horeyso iska ilaalis cabsida, oo cabsidaba aad ka adkaataa. Tartanka ayaana bilowday, waxa uuna u yimid oo aan la dhahayn imbiriqsigii ugu horeeyey oo weli taagan yahay. Tiin ayaa dhahay, wuuna ku guuldaraystay, laakiin wuu u saxiixay. Xitaa haddii uusan taageerin, waxay ku khasban tahay inay ku quusato Jesse. Waxa uuna ku guulaystay abaalmarinta 20-ka rubi ee tartankan, waxa uuna ahaa jeed abaalgud dhan 50 rubis. Waxa ayna bilowday inay tartanka gasho oo ay lacag yar ku guulaysato. Tartanka ay la gashay Jesse markaan way ka adkaatay oo tartanka way ku guulaysatay, ayuuna u kaxaystay inay isu diiwaangeliso tartanka bilowga. Waxqabadkeeduna wuxuu ahaa mid cajiib ah marka loo eego dhiiqlaha, waxayna awood u yeeshatay inay ku guulaysato tartanka. Kadib wuxuu diiwaangeliyey tartanka caalamiga ah ee bilowga ah. Run ahaantii waxay ku guulaysatay. Waqti kadib Jeed ayaana kortay oo isku rogtay xirfadle, waxayna ka qayb gashay horyaalka xirfadlayaasha Qaranka. Runtii way awooday inay ku guuleysato, waxayna qaadatay biladda dahabka ah, waxaana filayaa inay ku guuleysan doonto riyada aabaheed. Laakiin aabaheed ayaa u sheegay in riyadu ay run tahay, biladda dahabka ee dalka ama qof kasta oo soo hormara, waxaana ku diyaar garoobi doona tababarka. Run ahaantii waxay wacday aabaheed oo u sheegtay inay weyday. Mahaviir ayaa ugu jawaabay oo si fudud ugu yiri, "Haddii aad lacagtan qaadato, biladda way ku ilaawi doontaa. Haddii aadna qaadato biladda dahabka, waxaad noqon doontaa tusaale ay dadku ku daydaan. Haddii aad ku guulaysatana, kuma guulaysan doontid keligaa, laakiin malaayiin dumar oo Hindiya ku nool ayaa kula guulaysan doono. Noqo gabar kasta oo ay ku arkaan in ka yar wiil." Markaas ayuuna Mahaviir ugu yimid qof ciyaarta ka qaybgalayay. La waardiyihii albaabka joogayna waa Mahaviir. Markaasuu u soo istaagay oo u sheegay in uu madaxweyne yahay xiriirka, uu doonayo inuu 2 daqiiqo kala hadlo arrinta muhiimka ah. Markaas ayuuna qolkii qabsaday oo albaabka ka xiray. Taasina waxay ahayd qorshe dhinaca tababarka ah, sababtoo ah dadku waxay ogaadeen wuxuu ogaaday inuu ku wacdiyi jiray cilmiga Jeetaa. Markii ay bilaabatay wareegga labaad, Jiita ayaa joogtay naxdin iyo baqdin, sababtoo ah maqnaanshaha aabaheed. Waxay lumisay wareegga labaad. Markaas waxaa bilowday wareeggii ugu dambeeyey. 80-ka ilbiriqsi ayaana ciyaarta ka haray, wayna dhammaysatay. Markaa waxay soo xasuusatay markii webiga joogtay oo aabaheed u sheegayay inay keligeed dagaalanto oo webiga ka soo baxdo oo waxay badbaadaysay hadalkaas, oo ay bilowday inay istiirsato ama ay dagaal gasho. Ilbiriqsigii u dambeeyey ayay soo xasuusatay weedhii uu aabaheed ku yiri, "La ciyaar maskaxdaada, ka soo horjeeso oo ka fikir dhaqdhaqaaq aad samaynaysa. Marka kugu soo horay dhaqdhaqaaqaaga ayaa bedelaya." Mise waxay u malaynaysay, waxaana loo aqoonsatay inay ku guuleysatay bilada dahabka ah. Intaas kadib Mahaviir ayaa soo baxay, wuxuuna aaday ciyaarta. Jeed waxay tiri ereyadii ay sugaysay 10kii sano ee lasoo dhaafay ee ahaa, "Aad baan kuugu hanweynahay." Wixii intaa ka dambeeyey 2012-da, Jeetaa ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay ee u soo baxday tartanka ciyaarta Olombikada, iyo 2014 walaashii Draupadi ayaa sidoo kale ku guuleysatay biladda dahabka ah. Halkan ayuuna ku gaaray wixii uu wiil ka gaari waayey. Sheekada filimkana intaas ay kusoo gabagabeyna. Waa ku mahadsantahay muuqaalka like saar. Sheekadan waxaa ka fahantanay comment noogu soo qor. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, noogu soo beer. Thank you.